Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaasoo haatan ka socda deegaan galbeedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu si gaara uga socda aagga deegaanka la yidhaahda Buqdharkayn oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac, waxaana dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac laga maqlayaa meelo fogfog. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay soo sheegayaan in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo dhowr jiha ka soo weeraray ciidamada deegaanka SSC oo horey ugala wareegay deegaankaasi kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay halkaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo haatan ka socda aagga Buqdharkayn. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 7 qof oo dhinacyada hubaysan. Muuqaalo la baahiyey waxa ay muujinayaan maxaabiis sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaan qaybta 12aad oo horey taliyahooda loogu qabtay dagaalkii 25kii Agosto, iyo gaadiid dagaal oo leh astaanta ciidamada Somaliland oo ay soo bandhigeen SSC Khaatumo. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in haatan uu sii xoogaysanaya dagaalka, waxaana gurmadyo dheeraada ay kala helayaan ciidamada labada dhinac ee ku diriraya halkaasi. Dhinaca kale, SSC oo war ka soo saartay dagaalkaasi ayaa ku eedeysay inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland, balse ay iska difaaceen ciidamadooda. Waxa ay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday Garaad Jaamac oo xilligaasi kormeer ku sameynayay goobo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen, dadaalna uu ku bixinayo sidii mar kale aanay dagaalkaasi u soo laaban lahayn. Ma jirto ilaa iyo haatan weli wax war oo ka soo baxay dhinaca Somaliland. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan. Dagaalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganeed xaaladda Laascaanood, inkastoo labada dhinac is urursi ciidan ay halkaasi ka wadeen.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.